أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Subax wacan wanaagsan, أحد wacan wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 7 bishii toddobaad, 8dii subaxnimo duubaya video clipkan yar. Waxaan ka hadlaya xasad. Horta qofka xaasidkii wuxuu weeyaan waa qof jecel wax walba inuu isagu ishaysto oo qofka walaalkiisana u diida wanaagga. Wuxuu jecel wax walba inuu isagu imtilaa ku sameeyo, wuuna ka gubanaya qofka walaalka inuu wax helo. Marka waa shucuur caatifiya iyo injaaz inuu isagu wax walba qaato uu helo. Marka xaasidku isagunbay kusoo noqotaa xumaantiisu. Wax walba isaado isku day oo walaalkaa u diid ama walaalkaa maxay tooy ka xaasid, isagay kusoo noqotaa, because waa isaalat nicma. Ilaahay subxaana watacaala quwadu qof kale siiyey, nicmadu Ilaahay siiyey buu ogolay. Marka iska ilaaliya xaasidnimada. Qofka xaasidka isagunbay ku gubataa. Aad baa idin salaamaya, saa doontaa noo fahma.